Ninkaaga haddaa ula dhaqantid inuu yahay king, gas yaa queen ah?
Ayada unba ku weyn.
Ayadaa queen ah. Marka gabdhaha maxay rabaan? In queen laga dhigo, ninkiina inay trash u treat garayaan. Hadda adiga haddaa ninkan trash ka soo qaadiyo, trash hata adiga moogta trash too.
Asaga ku hoos jirtaa.
Ha, ma fahant? Because queen trash ma qabi karto. Ma fahmaysaa? Cuqdadaha marka jiray ka mid tahay gabdhaha badan oo Soomaaliya hadda waxyaala iga yaaba maraan meel iskuula ka shaqeynaya hadal igu tiri gabar, gabdhaha Soomaaliya waxay aaminsan yihiin, okay, ani afaran dhalay, waa cayilay, waa kala babatay, ninkan hadduu guursanaya, hadduu weli fidya gymku aada. Gabar waxay igu tiri, ninkan waxaan siiyey xalwad, cholesterol, bur, ilaahay ku dhar. Waxay tiri wuxuu qabaa dhiikar, wuxuu qabaa wixii dhan. Maalinta ay waxay tiri anama saas intaan noqday asagiina uu fit ahaanaya. Ya.
Way la go'aysaaba.
Ha, waa arkay. Marka traditionkay ka mid taha Soomaalida. Waxaan aqaanaa dumar dhiib dhaan u fakeraya, there's no way ninkay u lacagaysanay, because hadduu lacagaysan naa kala guursanaya. Therefore maxaan samaynayaa? I make sure inuu faqri ahaado.
Faqirnimadan ku haynayaa.
Maxay u bedelaan gabdhaha Soomaalidu kuraasta sanad kasta? Sanadka hore soo gaday waa bedelaysaa, fadhigaa la bedelaa, qadada la bedelaa, carpetka la bedelaa. Why do you think so? Xoogaa yar canshuurta soo dhacay sugaysaa intii la save garayn lahaa, down payment hoos loo diyaarin lahaa, guri aan gadan lahaa. No, waa la cunaa wixii oo dhan.
In akoon gasho diisaa.
Ma jirto. This guy has inuu broke ahaado all the time. Marka waa cadow isla nool.
Hoostaa la iska cunayaa.
Ha,